Anigoo Cabdullaahi Axmed ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkeenna waxaa ka mid noqon doona: doorashada xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, iyada oo labadii xubnood ee ugu dambeeyey doorashadu maanta ay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Haddaba sanadkan gudihiisa ma lagu soo afjari karaa doorashada golaha shacabka, iyada oo 54-ta xubnood ee aqalka sare ay doorashadu qaadatay muddo 3 bilood ka badan? Faahfaahin ayaan idin haynaa. Qodobadeena kale waxaa ka mid noqon doona: maxkamadda militariga ee waddanka Uganda ayaa xukun isugu jira dil iyo xabsi ku riday askartii lagu eedeeyey xasuuqii ka dhacay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waraysi ayaan idin haynaa. Qaybaheena dambena waxaad ku daawan doontaan: colaadda Etoobiya ayaa weli ka sii daraysa, iyada oo Maraykankuna uu sheegay in ay ciidamadiisu diyaar u yihiin inay ka jawaabaan haddii ay xaaladdu ka sii darto. Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal. Maxkamadda militariga ee waddanka Uganda ayaa magaalada Muqdisho ku xukuntay askartii lagu eedeeyey dilkii loo geystay toddoba qof oo shacab ah deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose bishii Agoosto ee sanadkan. Waxaana maxkamaddu ay xukun dila ku riday laba askari, iyada oo saddex kalena lagu xukumay min 39 sano. Wasiirka cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in shacabku ay ogaan doonaan goobta xukunka dilka uu ka dhacayo. Hase yeeshee waxay su'aali ka taagan tahay suuragalnimada arrintaasi iyo haddii shuruucda Uganda ama gaar ahaan kuwa howlgalka Midowga Afrika AMISOM ay qayb ka tahay fulinta dilalka noocaana. Guud ahaan waxaan eegi doonaa arrintan iyo sidoo kale waxaa laga yeelayo magdhowga qoysaskii dadkooda la dilay. Waxaa stuudiyaha ila jooga abukaate Maxamed Xasan Maxamuud Morocco oo ah qareenkii u doodayey ehelada dadkii la xasuuqay. Abukaate Morocco, kusoo dhaweynaa marka hore. Intaa kadib, xukunkan golba waad joogtay, sideed u aragtaan marka hore?
Marka ugu horeysa, TV Universal iyo staffka iyo agaasimayaashooda iyo ragga hogaamiye iyo adigoo wariyaha ina Cabdullaahi ah, waa idin salaamaya marka koowaad. Waxayna ku mutaysata mar walba Universal in ay arrintan shacabka la xasuuqay ay la socoto, mar walbana nagala qaybgeli jirtay wixii update ah amba cusub ee kusoo kordha. Haddana shalay waa annagii shirkii jaraa'id ugu yeernay, wixii jirana waxyaabo badan ka sheegnay. Aadaan ugu mahad celinaynaa Universal. Haddii aan usoo laabto mawduuca arrinta la maxkamadaynta shalay lagu riday ciqaabaha kala bedelan askartii iyo ciidankii taliyayaashooda iyo maaragtay oo ka tirsanay trubiska ama ciidamada Uganda ee ka howlgala gobolka Shabeellada Hoose ee ka tirsan isbahaysigan ama mishinkan la yidhaaho AMISOM la yidhaaho. Arrintaas taariikhdeeda si fiican aan uga wada hadalnay, waxyaabaha soo dhacayna wax badan aad ka ogtihiin, shacabka Soomaaliyeedna wax badan uu ka ogyahay. Maantay waxaan si hal koonaan rabaa inaan ka fiiriyo. Horta marka uu koowaad, waxaa jira dhibaato xagga sharciga ah oo haysata dalka Soomaaliya iyo ciidamada ajnebiga ah oo ku sugan, taasoo ah markaan dib u raacay is-afgarad loogu yeeray u dhexeeya nimanka la yidhaaho African Unionka ama Midowga Africa iyo Soomaaliya, oo ciidamadaas qaabilay oo u yimideen oy soo galeen. Heshiis sax ah oo ilaalinaya labada dhinacba ilaali kara oo lagu qanci karo lama soo gelin. Waxay soo galeen dalka 2007-dii. Heshiiskaasi waa heshiis aan laba darafu gelin sida muuqata, oo maxaa la yidhaahaa ku salaysan in ciidamadaas mishinka ah ee waddanka yimid ee waagaas nabad ilaalinta ahay inay ay maxaa la yidhaahaa ay iska ahaayeen meel baylaha oo iska yimideen, oo xeerka iyo sharciga haddii ay dhibaato geystaan lagu dhaqaayo aan haba yaraatee la gelin.
Balse markaan akhriyey ay ahayd in ay waddankan ku joogaan siday iyagu jecel yihiin kuna soo galaan, wax xadidaya haba yaraatee ma jirto. Waxay rabaanna ay soo geli karaan, waxay rabaanna ka bixi karaan, fiise aanay qaadanayn, si walba ha dhacday. Horta ciladaas waa soo aragnay. Waxaa kaloo nasiib darro ah iyaduna in dalka Soomaaliya oo dal xur ah in lagu qaado maxkamad ajnebi ah oo jurisdictionka ama xeerka xeendaabka uu dalka Soomaaliya leeyahay laga dhex bixiyey, ee ciidamadaas lagu xakumay Muqdisho dhexdeeda Xalane, maxkamad ajnebihuna ay xukuntay, oo ciidamada iyo xeerka lagu xukumaayo iyo maaragtay xerada lagu xukumaayada aad mooddo inay dalkoodii ay tahay. Intaasaa ugu xumeed oon soo arkay.
Waay, xukunkan sidaad u aragtay marka?
Xukunkaani
Ma ku qanacdeen?
Xukunkan qanaciisa iyo qanac la'aantiisa waxaa ka horeysa inta aanu dhicin xukunkan. Xukun iska yimid oo voluntarily si oo maaragtay iyagu ay dooneen ku yimid ma ahayn. Waa xukun ku yimid in shacabka dadka laga laayay oo Soomaaliyeed ay kaceen, gadoodeen, meydadkoodina 3 bilood ku haayeen frinjiteer amba freezer ay ku haayeen, taas oo culays badan gelisay adduunkana maaragtay laysaga sheegay, xataa Security Councilka ama maaragtay UN-ka la geeyey oo jaraa'idka adduunka lagu qoray. Taasuna ay keentay inay u adkaysa waayaan AMISOM ee ay soo dirto African Union guddi xaqiiqdoona ay soo diraan. Guddigaas xaqiiqdoonka ahaan ku qasabnay. Markaan ku qasabnana waa isla fadhiistay guddigii xaqiiqdoonkaan la shaqaynay. Natiijadii ay soo saareenna waxay noqotay in dowladda Uganda la faro inay maxkamad la yidhaaho martial court la yidhaaho ama maxkamad khaasa oo ciidamadu leeyihiin ay soo dirto, intana keento wixiioo cad, ay baaris cusub haddana gasho oo soo dirto wax la yidhaaho prosecutors loo soo diro. Marka sidaasaan uga qayb galnay. Qanaca marka lagu qancaayo waxa weeye waxaa ka muuqata meesha professionalism ama si asal ah, rasmi ah, la yaqaano in maxkamad loo saaray raggaas laguna caddeeyey dembiga, kadibna lagu helay inay yihiin dembiilayaal.
Maxkamaddii goobjoogaad u ahayd.
Nacam.
Sawir guud naga sii sida xukunka ugu dhacay.
Maxkamadda, sida aan horuu sheegay, waxay ka koobneed toddoba garsoorayaal oo uu hogaaminayo nin da'diisu ay u dhaxayso 70 amba 80 meelahaas ay u dhaxayso, nin weyn ah, ah maxaa la yidhaahdaa field marshal ah, maxaa la yidhaahaa ii sheeg, khibrad leh oo u sarreeyo. Niman wada gaashaanlayaal iyo wixii ka sarreeya ahaayeen, toddoba nin oo aqoon u lahay ahaayeen. Waxaa la socday shan qofood oo ah xeer ilaaliyaal oo dembi baarayaal ah oo si nadiif ah u baaray, ku soo caddeeyey, keenay toddoba markhaati plus mid Soomaaliya oo asna markhaati kalaa, intaas kula soo caddeeyey. Waxaa la kaloo la keenay afar lawyer oo counsel ay dhahaan oo iyaguna difaacaya suspectiga dadka ah ama askarta suspectiga. Waxaa kaloo la keenay niman la yidhaha advocates oo iyaguna xeerka sida loo dabaqayo ilaalinaya. Waxaa ka soo qayb galay saraakiil askar aad u tiro badan, dad farsamo yaqaan ah oo Ugandhays u badan. Annaguna annagoo afar ah aan maalintii shantii bisha ahayd markii la furaayey ilaa markay dhammaanaysaan joognay. Sidaas awgeed waxaan siinaynay advice iyo information joogto ah, iyagoo ii yaqaan counsel ka wakiil ah dadka dhibaatada loo geystay aan prosecutorskooda mar walba siinay.
Waay, wasiirka cadaaladdu waxa uu sheegay in goob ay dadka la wadaagi doonaan goobta xukunkan dilka uu ka dhici doono. Suuragal ma tahay arrintaa?
Waxaan rabaa in aan arrintaas horta aad inaan xoog u saaro wasiirka cadaaladda iyo dowladdeenna Soomaaliya. Dabagal gooniya hadda inaan ku sameeyo diyaar uma ihi runtii. Run hadday sheegayaanna iyagay u fiican tahay, been hadday sheegayaanna iyagay u daran tahay. Waxaana loo sheegay xabsiga la gey doono in la yidhaaho Luzira Prison. Waxaan filayaa inaysan ogeyn arrintaas iyagu. Luzira Prison wuxuu ku yaallaa Uganda. Waxaan access u leenahay haddaan nahay ahalada iyo dowladda Soomaaliyeed hadday rabtaba in aan kontroolno dadkaas in xukunkii lagu fuliyey, walow aan ognahay xukunku inuu suspended yahay 14 maalmood ay xaq u leeyihiin inay racfaan qaadan doonaan.
Racfaan laga qaadan karo. Waayo, eheladii dadkii la dilay wax magdhow ah miyaanan aanay helayn?
Sida dadku og yihiin, waxay xeerarka la dabaqo waa badan yihiin. Meeshan laba xeer ayaa hortaalla. Mid waxa waaye xeerka ciqaabta, midna waxa waaye xeerka madaniga. Xeerarka lagu xukumay nimankan, xeerka lagu xukumay xeerka ciqaabta, dowladda Uganda ciidamadooda ay leeyihiin wey. Qodobka 118 iyo qodobka 119 ayaana lagu xukumay. Xeerkaas waddanka Uganda wuxuu dhigayaa in arrinta ciqaabta ah iyo arrinta madaniga inaan laysku qaadi karin. Annaga haddaan naha Soomaaliya, xeerka ciqaabta wuxuu noo oggolaanayaa haddii dhibaato madaniyuhu ka dhalato oo darar wax la yidhaho ka dhasho in xeer ilaalintu ay dacwadaas qaadi karto oo ay raacsii karto tan ciqaabta, laakiin Uganda ma qabto. Sidaas daraaddeed waa kala niqaashnay maxkamadda, waxayna noo sheegeen inaysan arrintaas qaadi karin, laakiin maxkamadda sare Uganda haddaan rabno inaan dacwadaas ka furan karno oo aan ku dacwey karno dowladda Uganda.
Waay, arrinta magdhow.
Magdhowga marka waa noo taaganta arrinta magdhowga, laakiin marka hore waxaan access garaynaynaa mumathilka ama diblomaasiyiinta u joogta Uganda inta inay xalliyaan oy megdhow ku dhisan waddanka Soomaaliya, megdhowda dilka lagu yaqaano iyo Iyo beerihii wixii ay baabi'iyeen inay bixiyaan.
Magdhowga. Inay bixiyaan.
Haddii ay bixi waayaan, optionka aan haysanno waxa weeye international lawga inaan adeegsano iyo international lawyers inaan sponsor garayno.
Waay, in kiiskan uu soo gaaro halkan ilaa la xukumo askartii ka dambeysay, weliba xukun dilah lagu riday qaarkood, ma dowladda ayaa idinka gacan siiso arrintaa fududaysay, mise abuukayaashiina iyo qayladhaantii ehelada ayay ku timid?
Sidaan haddaatay u tilmaamay, horta inaan hadda dowladda aad iyo aad xoog u saaro ma rabo, laakiin anigu intii aan 10-kii bishii Agosto aan ku soo biiray arrinta kuna taliyey in meydka freezerka la geliyo, anigu waxaan mathalayay law firmka la yidhaah Warsame Law. Dowladda annaga ma arag. Waxaa aad iyo aad noo caawiyey, noo dhinac istaagay meediyada aad ka mid tihiin. Waxaa aad noo dhinac istaagay dhaqanka qaybo ka mida oo ugaaska oo ugu weyn yahay. Waxaan halis u galnay oo aad og tihiin oo nala ku xabadeeyey xataa, maxaa la yidhaha, mudaaharaadyadii. Waxaan halis u galnay in nala ku xiro. Dhib badanaan muujinnay. Dhibkii annaga waxaan qabnaa dowladdu runtii dowrkii la rabay ma aanay qaadan, laakiin waagaas waxaa jiray qalalaaso badan oo dowladda ugu cudur daarayno. Waxaa markii laga joogo dhowr iyo toban maalmood kadib ama 20 maalmood ayay iyagu u soo dacwoodeen markayna xamili kari waayeen prime ministerka. Prime ministerkana guddiga u magacaabay, guddigina successful ma noqon oo ma ku guulaysan inuu kayskaas xalliyo markaan isla xiriirnay. Sidaas daraaddeed annaga pressure annagoon dowladdana wax ka sheegaynin.
Laakiin dadaalku wuxuu ka yimid abukaatayaashii iyo dadkii iyo
Dadaalku sharci yaqaanadeennii iyo warbaahintii iyo dadkii beeraleydahay, familka ahaayo laga dhintay oo iskaashaday iyo dowladdoon hor istaag isku dayin, walow markii dambe ay hala duugo meydka noo soo jeediyeen, ayaa intaas ayaa waxaa dhalisay pressurekan in xukunka la gaaro.
warbaahintii iyo dadkii ehelada. In magdhow ay helaan ehelada waqti intee laga qaadan kartaa?
Horta waxay dhahaan Carabtu almeydaan waasicay dhahaan. Almeydaan waasic macnaheedu waxa waaye garoonku waa weyn yahay. Dowladda hadday u furan tahay inay nala shaqeeyaan, waxaana filayaa hadda chance badan waa haystaan, dadkuna waa dadkoodii. Waxay qaadan kartaa muddo badanay qaadan kartaa, 6 bilooday qaadan kartaa, sanaday qaadan kartaa.
Laakiin waxaa uun laga rabaa dadka Soomaaliyeed inay xaqooda aanay marna ka fadhiisan, meediye ahaan iyo shacab ahaan iyo aqoon-yahaan ahaan iyo qayb kasta intay iskaashadaan ay ciidamada ajnebiga sanka ka geliyaan dadkoodu inay xoolo la dila ahayn.
Aad buu umahadsan yahay. Kaas wuxuu abukaate Maxamed Xasan Maxamuud Morocco oo qareen u ahaa ehelada dadkii lagu laayay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose oo barnaamijka dabagalka wararka igala qayb gelayay. Barnaamijka dabagalka wararka ayaa daawanaysaan. Xaaladda Itoobiya ayaa weli cakiran, iyada oo dowladda federaalka ay soo jeedisay shuruudo ay ku xirtay wadahadalla ay la gasho TPLF. Sidoo kale taliska Maraykanka ee Afrika iyana waxay sheegeen inay ciidamadooda diyaar yihiin oo haddii xaaladdu ay kasii darto ay ka jawaabi doonaan. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey ayaan eegaynaa. Waxaa qadka toos ugu jira Doctor Siciid Xariir Diiriye oo ka faallooda arrimaha amniga iyo siyaasadda ee Geeska Afrika, ahna guddoomiyaha xisbiga USSB. Doctor Siciid, oo soo dhaweynaya marka hore. Intaa kadib, xaaladda Itoobiya maxay kula muuqataa?
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo tiimka Universal TV ee barnaamijkaba. Salaan aad iyo aad u qiimo badan baan hawada idiin soo marinayaa. Aad baad ugu mahadsantihiin martiqaadka galabta. Runtii arrinta Etoobiya waxay maraysaa meeshii ugu adkayd taariikhda intii jirtay abid. Waxay maraysaa maanta in xukuumadda Etoobiya ee uu hogaamiyo Doctor Abiy Axmed ay only kantaroosho oo keliya magaalada Addis Ababa iyo nawaaxigeeda, laakiin gobolladii ugu waaweynaa ay waddanka ka go'een, sida Tigrey, sida Oromiya, sida Canfartii oo dagaal culus ka socdo, sida Benishangul Gumuz gobolka la yidhaahdo ee Suudaan xuduudka la leh laga qodayo, maxaanku idhahdaa, dhaamka weyn, dagaallo xunxuni ka socdaan, jabhado waaweyne ka kaceen. Waddanku faruhu ka baxay, faruhu ka baxay, gacmahana waxba uguma jiraan. Meesha keliya ee maanta xukuumadda Abiy Axmed laga taageera waa kilinka Soomaalida ee uu maanta hogaamiyo Mustafe Maxamed Cagjar. Marka xaaladdu waxay maraysaa Etoobiya runtii waxay ku jirtaa burbur, burbur rasmiyay ku jirtaa.
Waaya, dowladda federaalka ee uu hogaamiyo Abiy Axmed shuruud ayay ku xireen wadahadalla ay la galaan Tigrayga. Haddaba sideed u aragtaa shuruudaha?
Shuruudahaasi runtii qaar shaqaynaya maaha. Waa shuruudo runtii, maxaanku idhahdaa, maanta aan xagga, ma garanaysaa, mucaaradka xoogaga TPLF iyo OLA, Oromo Liberation Army, labadaa jabhadoodoo isu tegey arrinkaa la hordhigay ee uu ku sheegay shuruuduhu qaar u cuntamaya haba yaraate ee maaha, qaar uu awooddeeda leeyahayna maaha. Awooddeeda Abiy Axmed ma laha maanta shuruudahaasi awood uu miiska kusoo dhigi lahaa, waayo dee waxba uguma jiraan. Tigreegu waxay aaminsan yihiin iyo Oromada xoogaga u dagaalamaya in Abiy Axmed inaanu maanta awood uu ku gorgortamo haba yaraatee lahayn.
Laakiin markaad eegto shuruudaha oo ay ka mid yihiin in xabadda ama dagaalka ama weerarada ay joojiyaan Tigreega, in maamulka ay aqoonsadaan waddanka Itoobiya kana baxaan deegaanadii ay qabsadeen, miyaanay ahayn shuruudo ama qodobo caadi ah oo aan dhihi karno aas-aasay u noqon karaan wadahadalladan?
Runtii inay ka baxaan gobollada ay inta badan kusoo dagaalamayeen oo, ma garanaysa, ay banneeyaan 1000 kilomitir niman soo dagaalamayey oo naf badan huray oo dhiig badan huray oo dhiig badan u daadiyey oo maanta caasimadii kulaalaya ama dul taagan, iyadoo aan wax loogu beddelay jirin, horta ha ka baxaan dhulkii ay qabsadeen oo dhan oo dib ha u noqdaan. Arrinkaasi practical maaha, macquulla maaha, mid ay TPLF yeelaysaana maaha, waayo waxa weeyaan taa beddelkeedii waxle waxuu ku beddelay oo maanta isagu miiska dhigay haba yaraatee ma jirto, hadduu yahay ra'iisul wasaaraha waktigiisii maanta gabagabada ku jiray Abiy Axmed.
Maraykanku waxa dhinaciisa uu sheegay in ay ciidamadoodu diyaar yihiin ayna ka jawaabi doonaan haddii xaaladda faraha ay ka baxdo. Marka suuragal ma taad leedahay in Maraykanku uu ciidamo u diro haddii Addis Ababa gudaheeda dagaalku uu soo galo?
Walaal, waan maqlayay jananka American Task Force saldhigiisu yahay magaalada Jabuuti, dalka Jabuuti, oo xalay toole xalay la hadlayay BBC da. Waan arkayay inuu ku baaqayay in Maraykanku faragelin doono haddii arrintu ay intaa kasii kululaato. Aad iyo aad bay suurtagal u tahay inuu Maraykanku farageliyo, sababtoo ah wuxuu u arkaa interestkiisii in, ma garanaysaa, lagu soo xadgudbay oo heerkii uu ka aamusi lahaa aanay maanta taagnayn, heerkii uu ka aamusi lahaa aanay maanta taagnayn. Waa suurtagal wax waliba inuu military ku galo iyo inuu siyaasadda sii xoojiyo. Abiy Axmed laftiisa cunaqabatayn mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed labadaba saaro. Haddii uu ka fiirsan waayona inuu military ku galo, Maraykanku waa u diyaar, ciidankiina waa diyaar, rapid response unitkiina waa diyaar, sidaynu xalay telefishinka ka arkaynay. American commitmentkana caddaan buu ka dhigo, waa diyaar in Maraykanku uu tallaabo qaadi doono haddii ay xaaladdu intan kasii xumaato, haddii Addis Ababa, magaranaysaa, seefta laystaro. Waa suurtagal weeye, aad bay suurtagal u tahay Maraykanku inuu tallaabo dagaal iyo mid dhaqaale labadaba qaado.
Waay, ugu dambayn, mustaqbalka Itoobiya muxuu kula muuqdaa? Maxaase ka dhalan kara haddii colaadan ay ku baahdo caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa oo dagaalku uu gaaro halkaas?
Wallahi horta marka hore dagaalku Addis Ababa ayuunbaa imika laysku hayaa qabsashadeeda. Dagaalka ugu xunina wuxuu ka socdaa waddada tareenka ah ee Etoobiya supply routekeeda ah ee dhaqaaluhu u maro Etoobiya, hadday tahay ciidan iyo hadday tahay shacab, ee Jabuuti ku xidhan. Waddadaasaa laysku haystaa, dagaal xunina uu ka socdaa oo deegaanka Canfarta ay degta ah. Haddii Addis Ababa dagaalku uu imika galana, waxaan u malaynaya Abiy Axmed inaanu sii joogayn, Maraykankuna aanu faraha la laabanayn iyo dowladaha westernku inay faragelin doonaan. Laakiin waxa muhiimka ay tahay waxa weeye, mustaqbalka Etoobiya muxuu noqon doonaa haddii maanta ay xukuumadda Abiy dhacdo oo ay waddadaasi militariga ku dhacdo, amaba xitaa la yidhaahdo dhinac isu taago, magaranaysa, dowlad kumeel gaara la sameeyo, sidee u ekaanaysaa? Waxay la tahay ta ka adag tan dagaalka socdaa inay taa noqonayso, sababtoo ah is-afgarad lagu heshiiyo Etoobiya inay dowladi ka dhalato kale ayaa aad iyo aad iyo aad iyo aad u adag, sababtoo ah mawqiifka iyo mabaadi'da la kala haysto iyo ujeedooyinka ayaa intay cirka iyo dhulku isu jiraan isu jira. Amxaaro Oromo ma ogola, Oromo Tigree ma ogola. Saddexda quwadood ee dalka ugu waaweyn midna mid ma ogola, mid waliba ka kale inuu dominate gareeyo doonaya. Marka waxa weeyaan sidii la isugu keeni lahaa ee loo dhisi lahaa dowlad ayaa noqonaysa arrin aad u adag oo ay suurtagal tahay xaaladdii Soomaaliya 30-ka sannadeed ku jirtay inay Etoobiya imika iyadu gasho, oo ah markaa kala fogaansho siyaasadeed, mid dal iyo burbur ku yimaada dowladda Etoobiya. Soomaalida waxa u habboon markaa Soomaalidu inay, ma garanaysaa, ay si degdega isugu timaado oo shir laga yeesho, oo Soomaalidu waxa weeyaan ay sidii ay ugu talageli lahayd burburka Etoobiya ka soo socda, sidii ay isaga kaashan lahayd ee wax looga qaban lahaa, ee ma garanaysaa, la isugu iman lahaa talo midaysan hawsheedii in la galo.
Aad buu umahadsan yahay Doctor Siciid Xariir Diiriye ayuu kaasi ahaa, oo ah guddoomiyaha xisbiga USSB, isla markaana ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo amniga Geeska Afrika, oo barnaamijka dabagalka wararka igala qayb gelayay. Aad baad u mahadsantaa, doctor. Ugu dambeynna, waxaa maanta si rasmi ah loo soo gebagabeeyey doorashada xubnaha golaha aqalka sare ee dalka oo muddo 3 bilood ka badan ka socotay dalka. Waxaana lagu soo gebagabeeyey laba kursi oo taalay magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo doorashooda muddaba la sugayey, hase yeeshee maanta ay doorashoodu dhacday. Waxaana ku soo baxay Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo Cabdi Xareed. Labadaas xubnood ayaana soo dhammaystiray tirada xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka 11aad oo ah 54 xubnood. Waxaa la filayaa in doorashada golaha shacabka ay ka bilaabato deegaanada maamul goboleedyada dalka iyo caasimadaba, iyada oo la doonayo in la dardargeliyo arrintan, isla markaana la soo jeediyey in lagu soo gebagabeeyo bisha Disembar ee sanadkan. Guud ahaan barnaamijkii dabagalka wararka caawa nagintaa tan intaan barnaamijka mid lamida kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.